Ugu dambayntii, waxaa og tihiin in dowladdu had iyo habeen muwaadiniinta Soomaaliyeed u soo jeedo, xuquuqdooda gudo iyo dibadba raadinayso. Waxaa dhowaan aydun markhaati ka ahaydeen 120 ku dhowaad maxbuus in ra-iisul wasaaruhu laba goor dalweynaha jaarka nahay, dalkaynu jaarka nahay Etoobiya, uu booqday, kala soo hadlay. 120-ka maxbuus la soo daayey aydun markhaati ka ahaydeen in la keenay oo ay taasi waxay tusaysaa sida aynu mar walba ugu warwarayno muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo hadda aanu ka shaqaynaynaa, maantadan ka hadlaynay, maxaabiis boqol iyo dheeraad, 118 oo Hindiya ku xidhan, oo xeraaliyaha iyo wasiirka cadaaladdu dhowaan waanba bixi doonaan bisha 1-deeda Augosto. Heshiis baanu la galnay dowladda Hindiya uu wasiirka cadaaladdu soo saxiixi doono, wasiirka arrimaha dibaddu ka shaqaynaya. 118-kaas maxbuus waxaanu u qabannay sharciyaqaan Hindi ah oo kiisaskooda ka shaqeeya. Dhowaan buu dhacayaa xukunku. Markuu dhacabana waxaa heshiiskaasi aanu ku darnay in maxaabiistaas la soo wareejiyo, innaguna xaq u leenahay inaynu keenno dalkeenna. Markaynu kiisaskeenna eegnana madaxweynuhu uu cafin karayo. Marka taasi waxa weeye halganka aynu ula halgamayno muwaadiniinteenna baylahsan ee dibadaha iyo gudahaba, in dowladdu u soo jeedo waxna laga qabto. Waxaa kaloo jira maxaabiis, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira maxaabiis 15 oo aan shalayto wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Seychelles waxaa ku hadhay 15 maxbuus oo iyagu 140 bay ahaayeen. Badankoodii waa ka yimaadeen markaynu ka shaqaynay kadib, laakiin 15 baa ku hadhay. 15-kaa hadhay iyagaa doortay inay Seychelles sii joogaan. Haddase waxay rabaan in laga howlgalo. Waanu kala hadalnay, waxaanu rabnaa inaanu heshiiskii cusboonaysiino si loo soo wareejiyo. Maxaabiista Liibiya, Yeman iyo daafaha kale adduunka ku xidhanna xukuumaddu way ka howlgelaysaa. Dadaalkana waa arki doontaan sidii aydun u aragteen dhowaan 120 dhadhow oo caasimadda ka soo degay, dalkoodiina ugu soo guryo noqday. Insha Allahu waxaa ku xigi doona 118-ka maxbuus ee hadda lagu xukumi doono Hindiya oo ay xeer ilaaliyaha iyo wasiirka cadaaladdu u anba bixi doonaan. Waxaan soo jeedinayaa gebagabadii, gacmaha aynu isqabsanno, aynu wada shaqayno. Dowladdu waa dowladdiinnii. 4 sanno kadib dadkiinna ay hor fadhiya, wax idinka hor taagan inaad xildhibaano noqotaan, inaad wasiirro noqotaan, inaydun dalka kuraasta ugu sarraysa xil ka qabataan ma jirto. Laakiin maxay taasi ku imanaysaa? In nabadgelyada laga wada shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo, fursad la siiyo madaxweynaha, fursad la siiyo xukuumadda, fursad la siiyo ra-iisul wasaaraha. Aynu gacmaha iswada qabsanno. Waxaan ku hamiyeynaa in aynu helno Soomaaliya nabada, Soomaaliya nabad ku nool, Soomaaliya nabad iskula nool, Soomaaliya nabad ku wada jirta, Soomaaliya nabad kula nool jaarkeeda iyo ehelkeeda, Soomaaliya mid ah, wada jirta, horumarta, horu kacda. Soomaaliya way dhaqaaqday, way jiraysaa, way jiri doontaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha joogto.